Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Guddiga Kheyraadka Dabiiciga ah iyo Bay-ada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay inkireen inay wax kala socdaan heshiiska dhinaca shidaal qodista Soomaaliya ee ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Guddigan haddii aysanba la socon arrinta shidaalka iyo heshiiska laga gaaray, sidee dowladda Soomaaliya heshiis kula gashay Turkiga? Waa waxyaabaha la yaabka leh ee la isweydiinayo. Dalka Uganda caasimadiisa Kambaala waxaa ka socda shir xasaasi ah oo ay goobjoog ka yihiin mas-uuliyiin ka socda Uganda, Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Masar, waxaana laga wada arrinsanayaa howlgalka cusub ee Soomaaliya loogu talagalay in laga bilaabo oo ATMIS lagu bedelayo iyo caqabadaha waaweyn ee uu wajahayo. Sidoo kalena waxaa daawadayaal aada loo hadalhayaa in furmaha dagaalka culays badan uu ka imaanayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dadaal badan uu ku bixinayo in la helo ciidamo ajaaniib ah oo xeryaha ciidamada jooga. Dowladda Soomaaliya iyada ayaa ummadda horey ugu sheegtay meesha lagu gaaro bartamaha ama dhammaadka sanadka 2024-ka, 2025-ka bilowgiisa in ajaaniibta dalka ay isaga bixi doonaan. Culeysyada waa ay sii kordhayaan iyadoo cadaadiska beesha caalamka intaasi uu dheeryahay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Jimco, taariikhduna ay ku astaysan tahay 25-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno daawadayaal, sida ay xaqiijinayaan xogo lagu kalsoon yahay, waxaa Guddiga Kheyraadka Dabiiciga ah ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay caddeeyeen inaysan waxba kala socon heshiiska buuxa ee ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo dhigaya arrinta shidaalka iyo sida loo qeybsanayo, dowladda Turkiga qaabka shidaalka ay usoo saareyso, inta ay qaadanayso boqolkiiba, islamarkaana Soomaaliya inta kusoo hagaagaysa, iyo in haddii khilaaf uu yimaado maxkamad ku taalla Istanbul oo keliya ay qaadi karto heshiiskaasi. Sidoo kale waxaa baarlamaanka aada ay u hadalhayeen xubno badan oo ka tirsan, sida Xildhibaan Fiyoore, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanna ay caddeeyeen in markii loo keenay heshiiskan ay gacanta iska taageen oo aysan akhrinin, islamarkaana lagu yidhi cadow badan ayaan leenahay, Etoobiya ayaan badda ka ilaashanaynaa, waa in aad gacanta taagtaan oo wax murana aan la gelin heshiisyada Turkiga ay wataan. Sidaas ayaana si walaaltinimo ah gacanta ugu taagnay, laakiin hadda waxaa noo soo baxaysa in khatar weyn uu xambaarsan yahay Turkiga iyo heshiiska uu la galay Soomaaliya ee ku saabsan arrinta khayraadka dalka. Xildhibaan dhan oo baarlamaan ka tirsan oo shacab Soomaaliyeed matala oo gacanta iska taagay, xitaa haddii la dhahayo dalkiina annagaa la wareegeyna, adduunyadu xildhibaanada Soomaaliyeed oo keliya ayay arrintan gaar u tahay. Kenya ayaa xildhibaano leh, oo Etoobiya xildhibaano leh, oo Jabuuti ayaa xildhibaano leh, oo Eritrea xildhibaano leh, oo Uganda xildhibaano leh. Mana jirto xildhibaan wuxuusan aqrin saxiixaya ama gacanta isaga taagaya. Laakiin Soomaaliya waa ay ka dhacday arrintan, iyadoo xilligaasi la tuhansan yahay inay jireen xildhibaano badan oo ballanqaadyo loo sameeyey, kuwaasi oo shirqoolkaasi ku dhacay sida muuqata. Haddaba guddigan haddii aysan ogeyn, waa Guddiga Kheyraadka Dabiiciga ah iyo Bay-ada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo betroolkii iyo howlahan dhan ay hoos imaanayeen, uu leeyahay annaga waxba kalama socono, nalooma sheegin heshiiskaas meel lagu galay ma ogin. Sidee macquul ku tahay in dowlad Soomaaliyeed ay heshiis noocaas ah gasho? Waa waxyaabaha ay isweydiinayaan dadka sharciyaqaanada ah. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu ku kooban yahay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka. Xitaa golaha wasiirada intooda badan inaysan waxba kala socon ayaa la sheegayaa. Sidoo kale xildhibaanada hadlaya ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan waxay yidhaahdeen Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa mar kasta baarlamaanka ka ilaalinaya waxyaabaha qaar in dooda laga keeno, waana arrinta ay u arkaan in ay soo dedejisay in heshiiskan Soomaaliya ay gasho. Heshiiskan oo dhigaya 90% in uu kheyraadka dalkeena ka faa-iidi doono Turkiga, halka sidoo kale 10% Soomaaliya la siin doono. 10-kaasna shan unbaa lasoo bandhigay, shan kale ayaa iyaduna maqan. Tani oo ah fadeexad iyo ceeb weyn oo heshiiskan uu wajahayo.
Iyadoo dowladda Turkiga ay Soomaali badan u arkaan inay dowlad walaal ah tahay, Soomaali badanna hadda ay ku baraarugeen in Turkiga uu yahay cadowga ugu weyn ee Soomaaliya, Soomaaliya daruufaha ay wajahaysana uu uga faa'iideysanayo in kheyraadkooda uu ku gurto. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu baahiyey in khatar weyn heshiiskan uu keenayo, oo xitaa lacagihii canshuuraadka ee laga qaadi lahaa marka markabkan uu shidaal ka qodanayo Soomaaliya la joojiyey, shaqaalaha aan la hubin in shaqaalo Soomaaliyeed ay noqon doonaan, qalabka la iibsanayo ee loo baahan yahay in Soomaaliya laga iibsan doono lama hubo, wax canshuura oo ay ku waajibayso ma jirto. Sidoo kalena waxa aan waxba laga soo qaadayn deegaanka shidaalka laga qodayo oo saameyn uu ku yeelanayo bee ahaan, oo dadkaasi goobo waxbarasho looma dhisayo, goobo caafimaad looma dhisayo, goobo dadweynuhu wax badan ay ku qabsan karaan looma dhisayo. Iyaduna xisbiga Wadajir ayaa arrintaasi caddeeyey. Sidoo kale isla xisbigan ayaa sheegay in tani ay muujinayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay aada uga fududaatay guud ahaanba heshiiska Turkiga Soomaaliya ay la gashay oo ku saabsan arrinta shidaal baarista, shidaal soo saarista, dhoofinta, iyo haddii khilaaf uu yimaado in maxkamad ku taalla Turkiga oo keliya arrintan ay go-aan ka gaari karto. Marka lama yaqaano baarlamaanka iyo tallaabada ay qaadi doonaan, inkastoo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, aada loogu eedeeyo inuu yahay nin jeebka ugu jira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxa iyagu ay rabaan oo keliya uu samayn karo, waxa iyagu aysan rabinna baarlamaanka uu ka ilaaliyo. Sidoo kale isla Sheekh Aadan Madoobe waxaa ka yaala mooshin culus, baarlamaankii ayaana xayran oo kulamadiisii aan caadi kusoo laaban, iyadoo marka la fiiriyo u muuqata, daawadayaal, in xaajadu ay noqotay in Sheekh Aadan Madoobe uu raadinayo waddo uu isaga difaaco guud ahaanba mooshinka isaga ka dhanka. Marka xaaladaas isagoo ku jira oo guddigii kheyraadka dabiiciga ah ee dalkana ay leeyihiin waxba kalama socno anagoo baarlamaanka ah, waa culays culays kale lagu sii daray. Waaya, dhinaca kale dalka Uganda waxaa ka socda shir muhiim u ah Soomaaliya oo ay isugu yimaadeen Jabuuti, Masar, Burundi, Uganda, Kenya iyo Etoobiya. Waxaana shirkan looga arinsanayaa sidii Soomaaliya ciidanka ajaaniibta u jooga aysan dalka uga bixi lahayn, islamarkaana dhaqaale loogu raadin lahaa howlgalka cusub ee AUSSOM loo soo gaabiyo oo la doonayo in lagu bedelo howlgalka ATMIS. Daawadayaal, ciidamada Burundeeska ah, kuwa Kenyaanka ah, kuwa Ugandheeska ah, kuwa Sierra Leone ee booliiska ah, kuwa Jabuutiyaanka ah, kuwa Itoobiyaanka ah iyo kuwa Masaarida imaan doonaba dhaqaale ayay u xayran yihiin. Muddo ka badan 8 bilood waxaa la sheegay in askarta ajaaniibta ah ee dalka jooga wax mishaara aysan qaadan, sida ilo xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen. Sidaa daraaddeed qof dalkaaga kuu difaacaya oo dhaqaale la-aan kuugu joogaya inaysan jirin ayaa cad. Dadkan meeshan way usoo shaqo tageen oo bishii qofka ugu yar ayaa $1,500, $2,000 qaata. Waxay u xayiran yihiin hadda howlgalka cusub $90 milyan oo ay dalbadeen, waxaana arrintan Midowda Africa ay kala shaqaysay guud ahaanba caalamka. Hase ahaatee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si cad u diiday in Soomaaliya howlgalkeeda uu dhaqaale kale isaga khasaariyo, isagoo Trump markii uu xafiiska yimid ilaa iyo maanta joojiyey dhaqaale badan oo Mareykanka uu caalamka ku kabi jiray, sababtuna ay tahay inuu u arko inaysan muhiim u ahayn in waddan islaameed uu lacago ku bixiyo ammaankiisa oo la sugo. Xitaa ciidanka Danab ayaa qalqiil ku jira oo mushaaraadka uu ka jartay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan uu ka qeybgalayo ee uu joogo wasiir Cali Balcad, ee uu joogo wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay joogaan xubno u badan qoyska iyo ehlada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda ku jira, ayaa looga arinsanayaa sidii howlgalkan loo badbaadin lahaa oo looga hortegi lahaa si uusan u fashilmin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha Midowda Africa waxa uu kala hadlay horaan in laga shaqeeyo howlgalkan inuusan fashilmin, Soomaaliyana khatar badan ay wajahayso. Dadaalada madaxweynaha waxay ku saabsan yihiin khatarta kooxda Al-Shabaab in laga hortago, ciidamada ajaaniibta ahna aysan isaga soo bixin furmaha dagaalka, si Al-Shabaab aysan ugu suuragelin inay la wareegaan goobaha ay ciidamada ajaaniibta ka baxayaan. Qaar badan oo ka mid ah saldhigyadii hore ay ugu wareejiyeen ciidamada ajaaniibta xoogga dalka, maanta qaarkood Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya. Soomaaliya maadaama ay noqotay meel loo soo shaqo tago, Wadamadan dantooda ayaa ku jirta in wiilashoodii lacagta ay qaadan lahaayeen ay markaasi ka shaqeeyaan oo ay ka doodaan oo ay raadiyaan. Inkastoo Midowda Africa, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay dhammaanba ay dhaqaale darri weyn wajahayaan, ayna u arkaan howlgalkan inaysan wax dhaqaale ah ku bixin karin. Haddaba daawadayaal, marka aynu qiimeyno xaaladda waddanka, khatarta kooxda Al-Shabaab, xaaladda siyaasadeed oo cakiran iyo dhaqaale darrida howlgalkii ATMIS ee dhammaaday iyo kan cusub ee AUSSOM kala beddelkooda ay wajahayso, ayaa loo arkaa in la eegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu uga dabaasho, maadaama dowladdiisa hore ay ugu celcelinaysay in ciidamada ajaaniibta ah waddanka ay ka bixi doonaan, ciidanka xoogga dalkana ay la wareegi doonaan guud ahaanba ammaanka waddanka. Ciidanka xoogga dalka waa geesiyaal, laakiin haddana waxaa muuqata, daawadayaal, in geesinimadoodii dad ay ku ciyaarayaan oo ciidamadaasi daryeel gooni ahna aysan haysan inta badan, sidoo kalena sida loo dhiirigeliyo kuwa ajaaniibta aan loo dhiirigelin oo daruufo adag ay ku shaqaynayaan. Inkastoo waddankooda ay u dhimanayaan, ay u dhaawacmayaan, haddana waxaa muuqata in daruufo adag ay ciidamadan ku jiraan. Marka aynu eegno, daawadayaal, wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, horey ayay qaarkood ugu hanjabeen in ciidamadooda ay kala bixi doonaan waddanka Soomaaliya, maadaama dhaqaale meesha uusan oolin. Waxaana ka mid ah dalka Burundi oo sheegay in ciidamadiisa Soomaaliya uusan kusii hayn karin, sababtuna ay tahay in ciidanka waddanka Soomaaliya ka jooga ay dhimasho iyo dhaawac la kulmaan, dhaqaale darana aysan ku darsan karin. Ciidamada Kenyaanka wax go-aan oo ay gaareen ma jirto. Ciidamada Jabuutiyaanka wax go-aan oo ay gaareen ma jirto. Ciidamada Itoobiyaanka wax go-aan oo ay gaareen ma jirto. Sidoo kalena ciidanka Sierra Leone ee iyaguna booliiska ah, booliiskana inta badan tababara, wax go-aan ah oo ay gaareen haba yaraatee lama soo sheegin. Soomaaliya ilaa goortee ayay ku tiirsanaan doontaa ciidamo ajaaniib ah oo wadamo kale laga keenay? Amniga Soomaaliya maxay ka bedeli karaan ciidamadan? Dad badan waxay u arkaan in dhibaato mooye aysan dheef soo kordhin, ay yihiin niman xeryahooda iska jooga, iska caylay, khayraadka dalka iska cuna, dhaqaalahooduna urursada. Laakiin ciidanka xoogga dalka haddii loo tayeyn lahaa sida nimankan aadka loo garab siiyey, in ciidanka xoogga dalka bil gudahood ay Soomaaliya nabad uga dhigi lahaayeen. Haddaba daawadayaal, waxaa qayb ka ah shirka ka socda magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda Generaal Odowaa Yuusuf Raage, oo isaguna talooyin bixin doona islamarkaana ka shaqeyn doona in dowladda federaalka Soomaaliya taageerada ay u raadinayso in dhaqaale ay u hesho howlgalka AUSSOM kaalintiisa isaguna ka qaadanaya. Generaal Odowaa Yuusuf Raage dhowaan khatar weyn ayuu galay kadib markii lagu soo weeraray isagoo jooga Aadan Yabaal, hase ahaatee si diqi ah uu uga badbaaday halkaasi. Moqokori ayuu gaaray, Moqokori ayaa laga soo qaaday oo Muqdisho ayaa sidaa loogu soo celiyey. AMISOM, ATMIS iyo AUSSOMba inaysan waxba ku kala duwanaan karin ayaa muuqata howlgal ahaan. Sababtuna waxay tahay ciidamada ajaaniibta ah waa kuwo guryahooda iska fadhiya ama saldhigyadooda fadhiya oo marka lasoo weerarana isdifaaca, laakiin iyagu aan raadsan Al-Shabaab, Al-Shabaabna aan iska dhicin. Haddaba marka aan fiirino, daawadayaal, caalamkii ayaa ku daalay Soomaaliya. Marka dhinaca kale loo fiiriyo, ee caalamkii waxay la yaaban yihiin sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wax ku wado. Dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya caalamku ay arkayaan heerka uu gaarsiisan yahay gudaha kabka miisaaniyadda caalamkana in la musuq maasuqo ayaa muuqata. Sida oo ay tahayna Soomaaliya in dowladnimo aysan usoo jeedin, xitaa dad Soomaaliyeed ayaa aaminsan marka loo fiiriyo qaabka loo maamulayo dhaqaalaha dalka soo gala iyo nidaamka dowladnimada guud ahaanba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad oo Soomaaliya uu hogaaminayo. Mar hore ayuu 4 sano iyo ka badan soo hogaamiyey, haddana waa uu hogaaminayaa. Waa nin oday ah oo wax badan waayo ujoog u ahaa xaaladda dalka, fahansan ciladaha jira. Hase ahaatee dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu ambaday madaxweynaha oo wixii laga sugayay mooye wax kale uu ka shaqeynayo, iyadoo marxaladaas adag dalka uu ku jirana madaxweynihii doorasho qof iyo cod ah, xisbi la sameeyo iyo waxyaabo kale in uu si gaar ahaaneed ugu mashquulsan yahay. Furmaha dagaalka, ciidanka xoogga dalka ayaa culaysyo badan kala kulmay kooxda Al-Shabaab. Shalay ugu dambeysayna Wargaadhi ayay ciidamada si weyn u difaacdeen, iyagoo difaacaasi dad badan ay ku ammaaneen. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa abaalmarino u ballan qaaday saraakiishii iyo ciidankii Wargaadhi difaacay, halka uu ku booqday cisbitaalada magaalada Muqdisho qaar ka mid a dhaawacyadii la keenay Ee laga keenay Wargaadhi ee ciidanka xoogga dalka iyo kooxda Macwiisleydaba. Sidoo kale Al-Shabaab badan oo halkaasi meydadkooda iyaguna lagu laayay, iyagoo nool oo la laayay oo meydadkooda halkaasi ay yaalaan ayaa lagu aasay marka aynu eegno Wargaadhi iyo hareeraheeda. Haddaba daawadayaal, xaaladda dalka halkaas ayay mareysaa, waxaana jirta qayladhaan xoogan oo dowladda Soomaaliya caalamka ay u direyso oo ay ku dalbanayso in howlgalkan cusub dhaqaale loo helo si howlgallada ciidamada xoogga dalka ay u kaabaan ajaaniibta, islamarkaana Al-Shabaab looga adkaado, maadaama kooxda Al-Shabaab ay culays badan soo saartay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Gaar ahaan culayskooda ugu badan hadda kooxda waxa uu saaran yahay gobolka Shabeellada Dhexe, oo markaasi ay u arkaan in ay ku carqaladeyn karaan qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee sugitaanka ammaanka Muqdisho iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furan dagaal uga samaysan lahaa ama aag dagaal uga samaysan lahaa oo fariisin u ah gobolka Shabeellada Dhexe, oo horeyba u dhacday oo madaxweynihii uu joogay Cadale dhowr jeerna uu tegay, hase haatee markii dambe uu isaga soo laabtay. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaaladda waddanka muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.